Baahannahay, waxaan u baahannahay waxaan inaan ka hortagno. War Daahir Cali Soo aawo? War odagaan maalin walba nuquraan saaraya, indhaha naga riday, aw odaga Daahir Cali Soo? Wuxuu ku leeyahay maalin walba, wuxuu ku leeyahay nabiga callaan meeshuu mara Allah ina marsiiyo qiiqaan la qanim oo leeyahay maanta dhan afuuf dambe Daahir kaama rabo. Waxaan ka hadal dhaqan xumada Hawiye nagu dhex faafinaya naga ka hadalniyo. Naagtan dudublaha hoosteeda holac Allaha gelsha, naagtaan naga qabta. Kelimada raftada xuntaa musbaarkaa le naclaa dhalay naga qabta. Waxaa nacladaa maalin walba magacay nala wadataaniyo inuu nin maanta tuu yimaado Mareexaana sida addoomayda u hadla ka waran. Nin Mareexaana addoon wuxuu ku leeyahay waxaan ka dhigaa yiri siilkeeda kuufa. Wax aan qarinaya maanta male. Wuxuu taagan yahay siilkeeda waxaan ka dhigaa kuufa jaba uu ku leeyahay. Keeshow ma gaaray uu ku leeyahay. Waxaan ka dhigaa uu yidhi foolkaanaan ku dhex qarxinaa uu yidhi. Muxuu ah ninku? Muxuu wataa ninku? Ma dhashiiko wataa? Maxay yihiin waxaan kuufa laga dhigayo? Ma waxaan daawo karnaa? Dhegeysta, waxaan maan daawo karaa niyo? War hay soo dalbanin, ana calaan dhalay, hay soo dalbanin. Qolkaba iima share garaynaysiin. Qolka 2000 oo share u baahana. Codkan sidaa fiirsha, waxa uu samaynaya ninkaan fiirsha. Bal ninkaan se u hadlaya fiirsha. Dhegeysta, dhegeysta wuxuu ka hadlaya.
Unajua saa zingine
Dhegeysta. Hay soo
yenye mdema anaweza baki kwako.
Waxa uu ka hadlaya dhegeysta.
Pesa.
Kuufaan ka dhigaa uu kuleeyahay siilkeeda. Dhegeysta.
Hiyo kitu hadi ipate adabu.
Ba da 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 da
Unajua saa zingine yenye mdema anaweza baki kwako, una pesa.
Haddaa lacag haysato pesa Kila kitu.
Hiyo kitu. Kama haupigi hiyo kitu venye inafaa, walai dema anaenda. Walai bila. Kuna jamaa atashika tu mwenye watasikizana. Mademu aminikangi. Wewe unadhani uko sawa?
Hawiye waa jabnay, addoomayaa nin addoomayay ay siilka siisa naclaa dhalay.
Igwe, lakini wewe utasaulika, lakini wewe chance yako ukipewa
Beega uu ku waa garaacayaa.
Piga ni kama unaambiwa kesho- kesho una date ama upige hii kitu.
Pigani macnaha taleefanka ma xirna, bahalka ma xirna waay. Ano pigi.
Piga mpaka waseme ah, bro.
Ro.
That's what we call
La ilaaha ila Allah. Ilaahayow, Ilaahayow, maxaa Hawiye iga dhalisay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iga dhalisay? Darxumadaan arkay, istaahil arkay, mid la leeyahay siilkeeda kuufaan ka dhigaa, maantana ma la keena. Ilaahu, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Ilaahayow, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Darxumay ila hor fadhiyaan, ma xishoodaan. War naagahan belee dadkii dhala aaway? Inuu maanta nin Daarooda yidhaha siilkeeda kuufaan ka dhigaa, wuxuu ku leeyahay jaba. Nacalaa waalidkiin ku yaaldhe. Wax dambe aan meeshaan ka daawanaa male. TikToka waa iskaga baxayaa niyo. War waxaan Hawiyaha aaway? War tiishka ii keena. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Nacalaa waalidkiin ku yaal, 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 nacalaa waalidkiin ku yaal. Hawiye maxaa uga dhashay? Maxaa Hawiye uga dhashay? Maxaa Hawiye uga dhashay? Nin waxaa soo baxay Daarood ah oo ku haaya kuufa aan ka dhigaa kuleeya siilka jaba. Waxaan qariya ma hayo. Nacalaa waalidkiin ku yaal, nacalaa waalidkiin ku yaal, nacalaa waalidkiin ku yaal. Istaahilaan daawaday, kaadiyaa cabiraysa, shibaa eri beeldaatiyaa wadaa, adiga beeldaasiyaa wadaa. Jaska ana waa isjeclaa, rashka waa beeldaajiya. Cali Saleemaa waa wiil gusbadeed cuna gusbadeed. Heerkaasa awalka aamusa. Maantana waxaa la keena naag la leeyahay siilkeeda kuufa aan ka dhigaa, kuufa aan ka dhigaa u leeyahay. War xaggee u soconaa? War walaalayaalow, islaan ma tihiin? War naagahan Hawiye maxaa aniga qaldan? War niyo waana bahdisheen. War walaalayaalow, dadka lama kaftami karno. War dadka qolalkooda ma tegi karno. War qololaan tegi karno male. War islaan ma tihiin? War guursada. War maanta in la yidhaha kuufa, kuufa, kuufa uu leeyahay cunuga tuu soo fadhiista. Dhacalaa waaridkii ku yeer. Wallaahi bilaa tulaa TikTok waa iskaga baxaya. Marka nooma waa Mareexaan, waa Mareexaan. Sagaaraan dubana uu kuleeyahay. Markaas sagaarada cuna, kuufa aan ka dhigaa yidhi. Marka maxaa yaal meesha? War maxaa yaala? War maxaa yaal? War maxaa yaal? War maxaa yaal marka? War Ilaah baa anigu dhaashay, maxaa yaala marka? War maxaa yaala meeshaan? War dhaqankan waa maxay? War maxaa noo dhiman? War maxaa Hawiye noo dhiman? War Hawiye maxaa noo dhiman? Meydkeena aan jidana. Marka in maanta nin Daarooda tuu soo fariisto uu yidhaah kuufa aan kaa dhigayaa, maanta dhaqan xumadii meesha u dambeysaa marayna. War gabdhaha Hawiye waana bahdisheen. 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 War Ilaahay ka baqa. War waxaan rag lama xisaabtami karo. War qol Daarooda ma tegi kari. War qolalka Daaroodka ma fuuli kari. War qol Daarooda ma tegi kari. War qol Daaroodaan tegi kara male. Qol Daarood ma tegi kari, walaalayaal, qol Daarood ma tegi kari. Kuufa aan ka dhigo kuleeyahay, jaba oo kuleeyahay. War ma tegi kari. War xaggeen aadnaa? War dhaqankan waa maxay?
War dhaqankan waa maxay? War dhaqankan waa maxay? War maalin walba jabkan waa maxay? War istaahilaan qaatirka taagneen. Ilaahay, wallaahi billah, istaahil, istaahil ayaan ka taagneen. Walaalayaalo, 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 hana ceebeynina. Istaahila nafti noo keenta. Gabadhaan yartaa aawo dadkii dhalay? War gabadhaan xuntaa dudublaha ma lala hadlo? War naagtaan dudublaha lala hadlo. War gabadhaan ceebeynaysa lala hadlo. War gabadhaan isbiidka ku furan yahay, maalin walba nin isku sawiraysa, maanta la leeyahay kuufaan ka dhigaya. Ha wiilkaa ogaadeen ishiisaa ka soo baxday, wiil yaroo ogaadeena oo say wallaahi oo dhalinyaro ah oo jecel ay ka tagta. Maantana wuxuu taagan yahay kuufa aan ka dhigaya, nin kaloo Mareexaan oo dulli. Maanta maxaa noo yaala marka? War maxaa noo yaala marka? War dhaqanka xaggee u soconnaa? War Ilaah baa inugu dhaarshee, gabadhaan yartaa aawo hooyadeed iyo aabbaheed? Aawo ehelkeedii? Aawo walaalaheed? Aawo tolkeedii? Gabadhaan yartaa niyo ha maalin walba dhaqankan may ku jiraynaa niyo? Istaahiloo kaadi cabiraysa oo dulqaadana. Hawiye haddaan nahay waa jabnay. Reerka Hawiyaha ka dhasha haddaan nahay waa jabnay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Hawiye waa jabnaan kuri. Qof Daarooda maanta lama kaftami karno. Mid kaadi cabiraysa, mid laleeyahay siilkeedu kuufaa laga dhigayaa, maxaa noo dhiman? Nacalaa dameerihii indhala ku yaalla, qaniisan yahay, qaniisantuu dhashay. Ha wax damboo noo hara malaa kula waryaa. Maalin walba kaadiyaa la cabiraya, ragga faceena lama hadli karna niyo. Wax walboo dhiiqa adinkaa noo samaynaya, magaciina waa in la wadagnaa. Dameerihii indhala wase, noo dhiga magaca anaga niyo, noo dhiga magaca Hawiye. Odaga Hawiyo lagu tuugsanaya magaciisa dhiga. Nacladii indhasho wase, qaniisan iyo qaniisantuu dhashay. Naa kastoo waalan oo bool dhiman yahay TikTok noo imaanaysaa, mid kaadi cabiraysa, mid laleeyahay siilkeeda kuufaa laga dhigaya niyo. Maxaa noo dhima niyo? Naclaan dhalaya, maxaa noo dhima? Waryaa, qolka ii sheergaraya niyo. Maanta dhiigga igu kacsan, neera fooso waxaan ahaan kuri maanta inaan qarxaan karka u saarana. War gabdhahan walaalaheena runta ha loo sheego, runta ha loo sheego. Waxaan gabdhahan walaalaheena runta ha loo sheego. Gabdhahan walaalaheena kuufa, you know kuufa waxa laga wado, you know me, kuufa waxa laga wado ma taqaanin? Waxa kuufa laga wastaad kuufa ma taqaanin? Kuufa waxa laga wado hoos oo dhana holac kicina uu leeyahay. Hoos oo dhan wuxuu ku leeyahay waa gubayaa. Maxay nimanka Daarooda ilaa gabdhaha Hawiye hoostaan ka gubaynaa? Gabdhaha Hawiye nimanka Daarooda ku hayo hoostaan ka gubaynaa. Maxaa noo dhiman? Waana ceebaysan waryaa gabdhaha Hawiye, magaca in la wadagnaa. Naclaan dhalay, lama kaftami karna rag. Waryaa, jib aan kalin maa iska dhigaysin waryaada, meel walba nagu horreysin. Ha maxaa waryaada, wax dhaqankan dhaqan ma ahan, dhaqan islaan ma ahan, dhaqan walaalnimo ma ahan, dhaqan tolnimo ma ahan. Istaahiloo kaale cabiraysaa hor fadhisa oo kule dhiigaan soo saaraya, xinjiriyaan soo saaraya. Xaggee uurka leedahay? Laf guriyaa ku jabane. Ma istaahila uur leh? Ha, ma istaahila uur leh? Waxay ku leedahay isbitaalaan galay, ilmihiyaan soo xaaqaya. Wax ka jira male. Ha, laf guri ay qabtaa, wax ka jira male. Tanna waa tan maanta nin Mareexaana soo fadhiista, wuxuu ku leeyahay kuufa aan ka dhigaya. Ha, nin Mareexaana noo soo fadhiista oo ku leeyahay jaba waa garaacaya, waxaan ka dhigaa yidhi, waxaan u garaaca oo kuleeyahay jaba mid kaadi cabiraysa. Waryaa, dhaqanka dhaqan aan fiirsan karma. Odaga reer Maxamedka kurtunka Daahir Cali Soo leeyahay runta ha loo sheega nin. Odagaan kurtunka Daahir Cali Soo reer Maxamedka runta ha loo sheego. Naagaha dhaqankaan lahayn qadka waa inuu ka saaraa. Maalin walba annaga duca afuuf ma ku jiri karnay. Waxaan la hadalnayo magaca anagii wasaqeeye, nacaa la dhalay dadkaan magaca anaga wasaqeyna. Daahir oo la hadal, Daahir Cali Sow dadkaan magaceena wasaqeynaya la hadal. Maalin walba kuma jirayna Daahir Cali Sow, waxaas ma rabno. Maanta dhan afuuf, maantoo dhan afuuf indhaha celiye indhaha la saaraya ma rabno. Ha, afuuf indhaha la saaraya Daahir ma rabno. Ka hadal naagtaaniyo wasaqaysay, ayadoo sawaaxili timaha u dabaya arkay, ayadoo sawaaxili timaha u dabayaan arkay, ayadoo sawaaxili timaha u dabayaan arkay. Gabadhaan dhaqankeeda waa in laga hadlaa. Reerka Hawiyey ka dhalata runta in laisku sheego weyniyo. Dudublow, dhaqan xumo raalli ha ka noqonina. Reerkan adeeryaasheeda Duduble ah, dhaqan xumo qof inaga yeelaya ma jirto. Naag dhaqan xunna qof yeelaya ma jirto. Istaahil saan uga hadlaa uga hadlaya. Istaahil markaan ka hadlaaya waa idaawanayseen, laakiin Duduble runtaa laynii sheegaya. Reerkan Duduble ah, cunugtan waalan oo nimanka marba dhinac u jiijiidayaan, annaga dhaqan xumay nagu taaniyo. In dhaqan xumay nagu tahay gabadhu inay guriga hooyada aabaheed joogto iyo in la guursado wax ka dhexeeya male. In la guursado iyo inay guriga hooyada aabaheed joogto gabadha wax ka dhexeeya male. Gabar Daaroodoo lagu jiijiidanaya TikToka ma arkaysaniyo. Maxaa annaga naga dhiga dad halaysan? Ha, gabar Daarooda oo TikToka lagu jiijiidanaya ma jirto. Maxaa gabdhaheena ka dhiga dad wada wareegsanaya? Maxaa gabdhaheena ka dhiga inay normal nooga dhigaan wax aan fiicnayn? Gabdhaha Daaro TikToka noocan kuma ah, mid kaadi cabiraysa, mid dhiman dhiman ah, mid ubax wada, mid kule mataqaanaa oo niltow soo fariista oo kuleeyahay jaba waa ka garaacaya. Maxaa dhiman? Waraa dhaqankaa dhaqan maaha. Waraa aniga Hawiye nagama xishoonayo, dameerihiin dhalwase. Magaca Hawiye anaa niyo matala niyo, wax wasaqey kara mala niyo. Annagaa buuro usoo marnay, annagaa kaadi u cabnay, annagaa usoo rafaadnay. Kuufa maanta la yidhahda la maraya.
You know waxa means wax laga wada kuufa? Waxa kuufa laga wada ma taqaanin? Gabar Daarooda oo TikToka si xun u joogta ma arkaysa. Maxaa gabdheheena naga qaldan marka, ka qaldan walaalaheena? Beenaan isku sheegnaa. Kuufa iyo japa maxaa laga wadaa? Bal Ilaah baa inugu dhaarshee, ereyga noo dhiman maanta qol Daarood maanta ma tegi karo. Ha kuufa aana la yidhi maanta wareeca iyo japa ha keshow aa la leeyahay. Ka war tul beelaya, tul beelaya, wallahi bilaa maanta madaxa ay qarxsan, labadaas meel ay qarxsan. Qolka ii share garaya, 1K shareka ii gaari, waa ina soo wada qabanaya. Kurtiin waa ina soo wada qabanaya. One share, 1K shareka ii gaarsiiya. Waxaan ka codsanayaa gabadhan yarta ah oo Hodan la leeyahay, dadka dhalay runta u sheegaya, dadka dhalay runtaan u sheegaya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood iyo Hawiye hadday tahay gabadhan waa falqeynaya, runtaana sheegaya. Wax iga gala male, xaqiiqadaa laga hadlaa meeshaan. Qolkayga ma ahan qol beenta laga sheego. Inuu maanta nin Mareexaana intuu soo fariisto uu yidhaahdo kuufa aan iga dhigayaa, inuu maanta nin Mareexaana intuu soo fariisto uu yidhahdo japa, ha gabdhaha Hawiye inuu maanta la bahdilo nin Mareexaana maanta la yimi meeshaan, kuufa, japa, keshow, ha hakiya munga la yidhaha maanta la maraya. Maxaa noo dhima marka horyaada? Waxaa noo dhima sheega maanta. Qolka waxaa ii gaarsiiseen 1K oo share ii gaarsiiya. Dhammaantiin waxaan inaga codsanayaa inta i daawanaysa oo hadalkayga xaqiiqada jecel, qolka 1000 share aan u baahana. Soo walaalahay ma tihiin? 1000 share aan u baahana. Calaamada memberkana ii taabta. Aniga xaqiiqadaan ka hadlayaa, Ilaahayaan ka baqaa, qof bini aadana kama baqo, wax wax iga qaadi kara male. Ilaahay baan ku xiranahay. Islaamkao dhan wixii fawaaxisho ah inaan ka hadlaan diyaar u ah. Ilaah baan ugu dhowaanayaa. Alla iyo rasuul maanta wuxuu ugu og yahay inaan runta sheego. In gabar maanta yar oo dhallinyaro ah oo maalin walba dalxiis ku jirta oo nin walba bikaab garaysanayo oo maanta halkaas lagu jiijiidanayo kama xishoonayi. Qofkii Hawiyaha igu nacayo runtaan sheegaa, qofkii Daarooda igu nacayo runtaan sheegaa. Dhaqankan dhaqan Islaam ma ahan, dhaqan walaalnimo ma ahan, dhaqan eesaannimo ma ahan, dhaqan Muslim ma ahan. Gabadhan waxay ku jirto waa fawaaxisho waay. Gabadhan waxay ku jirto waa fawaaxisho, waa wax aan fiicnayn inuu nin maanta tuu meel soo fariisto uu yidhaahdo gabadh, inuu soo fariisto uu yidhaahdo kuufaan ka dhigaya, japa inuu yidhaahdo. Dhaqankaa maan daawo karaa? Yutinka aniga Hawiyaha inaa caanaysiisin, yutinka Hawiyaha inaa benefit inugu haysto, yutinka Hawiyaha inaa been iga dhacsiinaysiin, yutinka Hawiyaha inaan iga xishoonayo. Anaa ka dhasha Hawiya niyo. Qofka Hawiyaha hadalkan ku hadla diidi karayaa waay. Hadalkan ku hadlo qofka Hawiyaha hor istaagi karo, hooyo aabba dhashayaa waay. Waa in dhabaan kura Hawiya niyo. Anaa runta inii sheegaya niyo, nacalaa waaridkii ku yaali. Annagaa waryaa been iyo qiyaali maan ku jiri karnaa? Waryaa gabar yar oo dhaqan xun anigu ma arki kara niyo. Istaahilaa niyo saagaa uga hadlaya niyo. Qof Abgaalo ugu haysta ma aragteen? Istaahil markaan ka hadlayo qof Abgaalo ugu haysta ma aragteen? Farta Xaaji markaan ka hadlayo qof Cayro ugu haysta ma aragteen? Ta Dudublana waa la falaqeynayaa marka. Midda Dudublana runtaa loo sheegayaa niyo. Ha midda Duduble oo dhaqan xumada wada, oo dulinimada wada, oo wasaqda wada, oo fawaaxishada wada, runtaa loo sheegaya runta. Dhaqan xun anigu ma qaadanayo. Duduble gabadhan yarta haddiina dhaqankeeda iina toosin, anaa TikToka ka saaraya. Marka haddii TikToka aana ka saaranaa kur gaal Allah iga dhigan kur habeen iyo maalin aan ku dhooqaysanaa niyo. Xaqiiqadaana taabanaya, xaqiiqada. Naag magac Hawiye ila sheegata oo ina adeertay ah oo dhaqan xun anigu ma dhegaysanayo niyo. Ha ma dhegaysanayaan kurniyo. Gabar dhaqan xun oo dulinimo ku jirta oo maanta tuu nin soo fariisto uu kuleeyahay kuufaan ka dhigayaa, japa uu yidhahdo, no, ma yeelayo aniga, ma yeelayo magaca Hawiye. Ha ma yeelayo aniga magaca Hawiye, aniga ma yeelayo. Anaa runta inii sheegaaye, ma yeelayaan kur aniga. Ha dhaqan xumada ay samaynaysa ma yeelayo aniga. Waa dulinimo meesha ugu dambaysa waryaa. In maanta nintuu soo fariisto uu ku yidhaahdo anigu lacag haddaa haysto kuufa iyo japan ka dhigaya, wax aan dhegaysan karna maaha. Gabadhan yartaa waa in runta loo sheegaa, ehelkeeda waa inay runta u sheegaan, dadkay ka dhalata waa in runta loo sheegaa, waa in isku meel looga soo jeestaa. Dadka Xamar lagu xirxiraya kama duuna, dhallinyarada Xamar lagu xirxiraya kama duuna, jareerta iyo eelayda maa laga adag Xamar. Tan ruuxeeda dhaqan xumay wadaa, gabdhaha Soomaalida jid xun ku wadaa, dumarka Soomaaliyeed ee dhaqan xumo ku wadaa. Qaabkay ku socota qaab Soomaalinimo ma aha niyo. Anaa runta sheegaya niyo. Ilaahayaan ka baqaa aniga, bili-aadan aan ka cabsanaya mala niyo, qof aan ka xishoonaya mala niyo. Naagta Daarood iyo Hawiye hadday meeshaan dhaqan xumo taada, qolkeyga waa falaqeynaa niyo, falaqa wey niyo. Gabadhaan yarta dudublaha runta ha loo sheego. Cunugtan dudublaha ah oo dhaqan xumada wada, oo dulinimada wada, oo wasaqnimada wada, oo waxa fawaaxishada wada, walaalayaal runta ha loo sheego. Walaalayaal, reeray ka dhalatay, Reerkay ka dhalato Duduble gabadhaan ha qabteen, ha naga hor wareejiyeen niyo. Yayse gabdhaha naga halayna niyo, yayse dumarka niyo ceebaysan niyo, yayse dumarka Soomaaliya jiib ka dhigin niyo. Inuu nin Mareexaan intuu soo fadhiisto uu ku yidhaahdo waxaan ka dhigaa Kuufa, waxaan ka dhigaa Japa, waan lacagaan haystaa, ma yeelayno anaga, ma yeelayno. Gabar Daarood oo dhaqan xun TikToka ma timaado. Maxaa gabadhan keena? Magaca Hawiye nala wadaagtaa, eedii aniga ii tahay, waa ina adeertay Duduble. Haddaa gabadhaa ina qaban, habeen iyo maalinaan ku dhooqaysanaya. Hooyada iyo aabbaha Allah iga qaada, habeen iyo maalinaan ku dhooqaysanaya. Naag xun oo dhaqan xun oo dulli ah oo nimanku game camal ugu cayaara anu ma daawo karniyo. Magac ila wadaagtaniyo, magaca Hawiye ila wadaagtaaniyo, naclaan dhalay, magaca Hawiye ila wadaagtaa. Magaca Hawiye ha iska dhigto, nacladda nacladdu dhashaniyo. Ha iska dhigta magaca Hawiye niyo, ha iska dhigta magaca Duduble niyo. Magaca Duduble ama magaca Hawiye ha dhigto niyo. Anaa runta sheegaya niyo, qof aan ka xishoonaya male. Fartaan doonaan TikToka dhex aqriyaa niyo, saan rabaan u dhiiqaystaa niyo, saan rabaan u hadlaa niyo. Qof aan ka xishoonayo oo hooyo iyo aabba dhash ma jirto niyo. Naag dhaqan xun anugu ma arki karo niyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku haleynaysaa jid xun. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u wadaa dhaqan xun. Madaxay banaynaysaa, way qaawan tahay, way qaawan tahay. Gabdhaha Hawiye ay gabadhaan fidno ku tahay niyo. Xamar hadday tagto waa in la xiraa gabadhaan. Xamar waa in lagu xiraa, laamaha amniga waa inay xiraan, reerkeedana waa in loo sheegaa. Magaca Duduble ay ku cayaartay, magaca Dudubley wasaqaysay. Inay maanta TikToktay soo fadhiisato oo nin soo fadhiisto uu yidhahdaa waa wasaa, saasaan u galaa, Kuufaan ka dhigaa, Japan ka dhigaa, ha tomorrow inaan gaaraya camal maskaxdeeda ma geliyo. Dhaqankaa ma yeelaayo, dhaqankaa ma yeelaayo, dhaqankaa ma yeelaayo. Gabadhan baasaboorka Soomaaliya waa in laga qaadaa, waa in sharciga la marsiiyaa, waa in dhaqan xumada wadda ummadda loo ifiyaa. Gabdhaha maalin walba falaqeeyo ka hadla may ka duwanta? Miyay ka fiicanta? Miyay ka fiicanta gabdhahan falaqeeyo? Miyay ka fiicanta gabdhaha Daarood iyo Hawiye markaan ka hadlo oo aan dhaqan xumo ku arka aan ka hadlo? Kama fiicna. Xaqiiqadaan u sheegaya aniga, kama fiicna. Naagtaa naag dhaqan xun weyniyo. Dudublana waxay ku tahay cambaar. Wiilasha Dudubla maag ma qaadan karaan, wiilasha Dudubla maag ma qaadan karaan, kuwa Hawiyana ma qaadan karaan. Naag laleeyahay Kuufaan ka dhigaynaa, naag laleeyahay Japan ka dhigaynaa, naag laleeyahay saan rabaan u wasaa laleeyahay, ma dhegeysan karaan aniga niyo. Damiirteenna niyo, damiirteenna ma yeelayna waxaan oo kale. Qolka ii share gareeya, 1000 share aan u baahana. Meel dheer gaarsiiya, ummadoo dhan u gaarsiiya video duuba. Gabadhan way dhaqan xun tahay, sinay normal ka dhigtay, sino ayay waxay ka dhigaysaa normal. Kama yeelayo aniga. Marka baasaboorka Soomaaliya waa in laga qaadaa, waa in la dacweeyaa, waa in baalkile maxkamad laga wacaa. Waxa ay samaynayso kuwa Xamar lagu xiraya kama fiicna. Gabadhan hadday Dudubla taha la caddeeyo. Inay maalin walba nin isku babadasho ee marba meel tagto oo la bahdilo ma daawanayno anaga, ma daawanayno, ma daawanayno. Dudublow, runta inii sheegaya, anigu hadda runta sheegaya niyo. Ha dhaqan xumo ma daawanayno. Hadday Dudubla tahay, anaa Dudubla ah, anaa Cayra, anaa Sacada, anaa Saleemaana, anaa Saruura, anaa Sifaadla, anaa Murursada, anaa Abgaala. Runtaan sheegaya aniga. Qof aan weji kaleeyahay malaan kurniyo. Hawiye nacaladu indhasho wase, gabadhaan runta u sheeganiyo. Ha Hawiye, gabadhaan runta u sheega, nacalaan dhalay, runta u sheeganiyo. Anaa Gaal Jecel, anaa Dagoodi ah. Qof afka Hawiye ku hadlo iyo hor imaan kara malaniyo. Runta inii sheegaya niyo. Dhaqan xun oo dulli ah oo wasaqa ah oo macsi ah oo sine ah qof aan ka yeelayna male, qof aan ka yeelayna malahan kurniyo, qof aan ka yeelaya malahan kurniyo. Ilaaha ugu dhawaanaya niyo. Qofka Hawiye ah oo arrintan aan ka hadlaya xaqiiqada ay taabanayso, laamaha amniga gabadhan waa in lagu dacweeyaa. Waa in dowladda federaalka gabadhan waxay wada macsida iyo galmada iyo qurunka waa in lagala hadlaa niyo. Inuu maanta nin Mariixaan intuu soo fariisto uu yidhahdo Kuufaan ka dhigay, inuu yidhahdo Japa, waa garaacaya markaa helo. Waa inuu ku yidhahdo Kuufa mataqaana, you know meaningka mataqaan Kuufa, ma yeelaya. Waxaan ka codsanayaa booliska Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa nabad sugidda, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah gabadha in la xiro wey. Istaahila aan wal u adkaysan weyne, istaahila kaadi horteena ku cabirtay oo aan aamusnay oo aanan rag la fikir nimanka Daarood inay gabdhaha Hawiye TikTok kaadi ku cabiraan, inay nimanka Daaroodna yidhahdaan gabdhaha Hawiye TikTok kaadi ku cabiraan, Hawiyaha kaadi TikTok ku cabiraan, TikTok dhexdiisa fawaaxisho ku sameeyaan. Taasaa anaga beerka xanuujinaysa. Tanna ma yeelin in Mareexaan intuu soo fariisto inuu yidhahdo Kuufaan ka dhigay, Jaba inuu yidhahdo, ma dhegaysan karno. Waxa soo socda waa in laga hortagaa. Marka Waxa soo socda waa in laga hortagaa. Qolka ii share gareeya dhammaantiin inta igu daawanaysiin, qolka ii share gareeya, calaamada memberkana ii taabta. Waa ina wada baryayaa, Ilaaha ugu dhowaanaya. Xaqiiqadan ka hadlaya, qof kastoo Islaam ah, hadalkayga waa xaqiiqo. Qof kastoo Islaama oo gabar u joogto oo gabar dhalay oo laa ilaha illa Muxamad rasuul leh oo Islaam ah oo xaqa lagama xishoodo. Gabadhan Duduble waxay wadda waa wasaq. Gabadhan Duduble waxay wadda waa sino. Gabadhan Duduble waxay wadda waa dhaqan xumo. Gabadhan Duduble waxay wadda waa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Gabadhan Duduble waxay wadda waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, waa wax sina ah, waa wax qaab daran, waa wax dulinimo ah. War Ilaahay aan ka cabsano. War god yaroo 2 mitiraa la gelayaa. War adduunyo waxba ma aha. War waa laga tegayaa adduunyadan. War wax yaraan noolaanaynaa, Ilaah baa nolosha haya. War waxaa ogtihiin meeshaan, war dhaqan xumadan, war macsidan aan ka hortagno, war waxaan aan ka hortagno. War walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. War Ilaahay aan ka baqno. War waxaan waa dulinimo. War gabadhan waxay ku jirta waa dhaqan xumo. Niman Sawaaxili ayagoo timaha u dabayaan noo soo hor fadhiisata. Waxay soo fadhiisata iyadoo nin isku sawiraysa. Dhaqan xumo wey waxaan oo kale, waxaanoo kale dhaqan xumo wey, waxaanoo kale dulinimo wey walaalayaal, waxaanoo kale waa dulinimo walaalayaal. Ma beena in la hor imaadaa? Ma been ayaa in la hor imaadaa? Ma waxaa maantay been miyaa in la hor imaadaa walaalayaal? War been miyaa in la hor imaadaa? War walaalayaal, been miyaa in la hor imaadaa? War dhaqan xumadan qofka daawanaya oo gabadhan waxay samaynaysa ka dhigaaya wax wanaagsan, wax wanaagsan maaha. Gabadhan Duduble runta in loo sheego wey. Gabadhan Duduble runta in loo sheego wey. Duduble, hadday dhaqan xumadan raalli ka tihiin, haddaad ka tihiin, anaa yeelayn. Anaa Dudublaa niyo, anaa Duduble ah, anaa Habar Gidir ah, anaa Habar Gidir ah, anaa Duduble, anaa Abga, anaa Murusa, anaa Mashaq. Dhaqan xun gabar Hawiyaa oo meeshaan la soo fariista ma yeelayna niyo. Ha, dhaqan xumada noocana qof raalli ka noqonaya ma jirto. Anaga ma rabna dhaqan xumo, ma rabna gabar oo maanta tou nin soo gala lifeka. Waa kan, dhegeysta, dhegeysta, ha, dhegeysta wuxuu sameynaya, dhegeysta.
Kitu hadi ipate adabu. Unajua saa zingine hiyo kitu hadi ipate adabu. Unajua saa zingine chenye mdema anaweza baki kwako kama una pesa, hiyo kitu kama haupigi hiyo kitu venye inafaa, walai dem anaenda, walai bila. Kuna jamaa atashika tu mwenye watasikizana. Mademu aminikangi, wewe unadhani uko solo? Mademu wanaweza enda huko wapigwe, lakini wewe utasaulika. Lakini wewe chance yako ukipewa, piga ni kama unaambiwa kesho bro, kesho una date ama upige hii kitu, piga mpaka waseme ah, bro, that's what we call. Piga hiyo kitu hadi ipate adabu.
Piga hiyo kitu hadi ipate adabu. Waxaad u garaacaysaa ilaa intuu edab ka yeelanaya, waa garaacaysaa toos baad jilbaa u aasanaysaa buu yiri kelmadaas.
Saa zingine
Mararka qaarkood
kitu yenye mdema anaweza baki kwako una pesa.
waxaa basoo Mararka qaarkood waxa bas oo ku gabar kuula joogi karta lacag la'aan.
Hiyo kitu.
Waa asiga bas weeye. Haddaad shiid tahay, gabar waxay kuula joogi karto waa inaad edab u yeeshaa buu yidhi. Toos waa inaad isku kala bixisaa.
Kama haupigi hiyo kitu venye inafaa, walai
Haddaadan u garaacayn sida la rabo, gabadhu way baxaysaa buu yidhi. Waxa la garaacayaan I don't know. Qodobkaas garaacitaanka aad buu u dul istaagay, because waad shalay dhan baad iisoo sheegaranayseen, macalin adiga Ingiriiska fasira, luqad walba adaa noo fasira ay tirahdeen. Toos ninkaas waa dambaabayaa.
Piga ni kama unaambiwa kesho bro, kesho una date ama
U garaac sidii in aad beri dhimanaysid, in laguu sheegay inaad beri dhimanaysid baad u garaacaysa toos.
Upige hii kitu, piga mpaka waseme ah.
U garaac ilaa ay dhahaan ah.
That's what we call.
Ay cunugaani horta dee horta macalinku waa macalin xaqaaniya. Hadda ka hor baa anoo turjumaya oo maxkamad hortaagan baa maamo waxay igu tiri, habeenkii jinniya igu turjumiya. Dee Ingiriiskayguna aqoontayda halkaa ma gaarsiisanayn. Marka qurba Habeenkii jinniya igu durduriya, meydad baan ku riyoodaa bay tiri. She dream of waan fasiray, jinniya igu durduriyaan garan waaya, ma garan, way ii gembisay. Hadda ninkaani laakiin af Sooxili uu ku hadlayo waa saniif wey, caadi waa la fahmayaa kelmad kelmad. Wuxuu ka hadlayo waa gabar wey.
Ilaah baa inagu dhaarshay. Marka qolkee tegi karaa? Marka qolkee Daaroodaan tegi karaa? Marka inay wiilashii Daaroodka midna uu yidha gabadhii waa garaacay, midna uu sii fasiro, qolkee tegi karaa maanta? Ilaah baa inagu dhaarshee. Waxa aniga Hawiye maalin walba uga diga waa noocaase. Muxsanna waa sii fasiraya, midna wuxuu ku leeyahay gabadhiinaa garaacay, kuufa jaba aan ka dhigu leeyahay, midna wuu fasiraya. Waa laba nin. Midka wax garaacay oo naagta cunana waa nin Daarooda, ka fasiranaya waa nin Daarooda. Wax walba oo dhibkaas ayay ku dhacaysa, anaa ugu dhacaya dhibkaasoo dhan. Guraceel mi anuu ugu dhacaya dhibkaasoo dhan. Qol Daarooda maanta ma tegi karaa? Qol Daarood Ismaaciil awowyaashii maanta ma tegi karaa? Ka wax garaacay waa Mareexaan, ka fasirayana waa Mareexaan. Waa kugu dhimay kaa dhimay, kugu dhimay kaa dhimay baa maraysaa. Waxa aan maalin walba aan ii sheegaya, aan leeyahay Hawiyahan ka dhasha dameeriheen dhala wase, waxaa nala hor imaanaysin waa nooca. Midka gabadha cunoo wax garaacaya waa Mareexaan, ka fasiraya waa Mareexaan, waa D5, wixii oo dhan waa MR. Maxaan sameeyaa marka? Nacalaa dameeriheen dhala ku yaala maanta. Marka maxaan sameeyaa? Wax allaala waxaa maanta sameeya ii sheega. Midka wax cunaya waa Mareexaan, midka fasirayana waa Mareexaan. Jugta waxay ku dhacaysana waa annaga, ragganagii dhallinyarada ahaa oo Hawiye. Maanta Daarood qolalkooda ma tegi karnaa? In gabdhaha nagii qaar TikToka kaadi ku cabiraan, qaarna la yidhaha waa la garaacaya, maxaa noo dhiman? Nacalaa waaridkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaalla Hawiyow, nacaladiin dhasha wasadhe. Ha, dhiiggaa maanta igu kacsan, wallaahi oo bilahi tallahi, dhiiggaa igu kacsanaan ku nacaladii indhasha wasadhe. Niyo ay soo dalbanina, nacalaa indhalay ay soo dalbanina, doofaarihi indhala wase. Ha, maxaa ii dhiman maanta? Waraa, waraa, maanta maxaa ii dhiman? Midka wax fasiraya waa Mareexaan. Ha, midka wax fasiraya Mareexaan wey, midka wax garaacayana waa Mareexaan. Waxa aan leeyahay, war magaceenna ha halaynina. War gabdhahaan Hawiye runta ha loo sheego. War gabdhahaan Hawiye, walaalayaal, aan isceshano. War aan isceshano. War walaalayaal, aan isceshano. War Ilaahay aan ka baqno. War dhaqan xumada aan joojino. Ha, war dhaqan xumada aan joojino. War gabadhaan haddii dudublata, dudubleeda ha wasteeniyo, meel ha fadhiisataniyo, magacay nala wadataa Hawiye niyo. In maanta nina uu yidhaa waa garaaca, nina uu fasiro ayaa la maraya. Inuu nin yidhaa waa garaacaya, nina uu fasiraa maraynaa. Dhaqanka noocaasa maanta taagana. Maxaan ku hadlaynaa marka? Qolalka Daaroodka ma tigi karnaa? Qolalka Daaroodka intaa tagna maan kaftami karnaa? Dhaqan xumada, dulinimada, wasaqda maanta aan marayna ka waran. Bal codkaan shidaa ii kaashi, codkaan ku celinayaa. Bal Muxsanaa fasiraya, dhegeysta, dhegeysta waxa maanta noo dhiman, dhegeysta. Bal waxa noo dhiman maanta ii sheega. Dhegeysta.
Piga hiyo kitu hadi ipate adabu.
Piga hiyo kitu hadi ipate adabu. Waxaad u garaacaysaa ilaa intuu edab
Codkaa iga gaaban video, codka dheer aan rabaa niyo.
Jilbaa u aasanaysaa buu yiri kelmaddaas.
Saa zingine
Mararka qaarkood
kitu yenye mdema anaweza baki kwako kama una pesa.
waxa basoo Mararka qaarkood waxa bas oo ku gabar kuula joogi karta lacag la'aan.
Hiyo kitu.
Asiga bas weeye. Haddaad shiid tahay, gabar waxay kuula joogi karto waa inaad edab u yeeshaa buu yidhi. Toos waa inaad isku kala bixisaa.
Kama haupigi hiyo kitu venye inafaa, wala
Haddaadan u garaacayn sida la rabo, gabadhu way baxaysaa buu yidhi. Waxa la garaacayaan I don't know. Qodobkaas garaacitaanka aad buu u dul istaagay, because waad shalay dhan baad iisoo sheegaranayseen, macalin adiga Ingiriiska fasira, luqad walba adaa noo fasira ay tirahdeen. Toos ninkaasi waa dambaabayaa.
Piga ni kama unaambiwa kesho bro, kesho una dead ama
U garaac sidii in aad beri dhimanaysid, in laguu sheegay inaad beri dhimanaysid baad u garaacaysa toos.
Upigi hii kitu, piga mpaka waseme ah.
U garaac ilaa ay dhahaan ah.
That's what we call
Ay ay, cunugaani horta.
Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Bal qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin, Daarood maxay noo reebteen? Reerka Daarood Ismaaciila oo D5 maxaa noo reebateen? Ninka wax garaacaya iyo ninka fasiraya labadaba waa Mareexaan. Ninka kuufa ninka samaynaya iyo ninka fasiraya labadaba waa MR. Waa reerka awowyaasha oo 21 sana dalka Soomaaliya madaxda ka ahayo. Dameeraha jawaanka markii lagu xirayo, nimanka jawaanada dabada ku xirta yiri wey nimanka. Waa reerka awowyaasha. Maxaa sameeyaa? Ka fasiraayo waa awowgay, ka wax kuufa ka dhigayana waa awowgay. 21 sana dameeraha Xamar wixii jawaanaha noogu xira ayagay ahaayeen. Maxaa samaynanaa marka? Wax aan maanta ka hadalno, bal Ilaah baa inugu dhaashay, wax aan ka hadalna maanta ka warrama marka.
Ninka kule kuufa aan wax ka siinaa jaba iyo ka fasiraya labadaba waa Mareexaan. Awoyaashay ma cay kara maanta, waxaan samayn kara male, kugu dhima kaa dhima wey. Mal meesha aan maanta taagana ka war bartaan rabna roob noogu daa wey. Dhaqanka noocaasa mar horaa iniin sheegay. Gabdhaheena walaalayaalo, waxaan ceeb weeye. Walaalayaalo, gabdhaheena waxaan joojiya. Ilma adeeradeenaa tihiin, tolkeenaa tihiin. Waxaan dhaqan xumada ah istaahilaa kaadi horteena ku cabirtay, ayadoo kaadi ku cabirtay. Doraad waxay soo gashay ayadoo kastuumo xun oo umalaysa dadka cafaayadaha u xiran yihiin, kastuumo xun oo cad oo cafaayad camal ay hortanaga soo fadhiisatay, daba malo waxa iyadoo ah ay saas noo soo hor fadhiisatay, oo kastuumada umalaysa odayaasha duqda hoomkeerada ku jira ayay nala soo hor fadhiisatay. Midna maanta waxaa leeyahay kuufa aa laga dhigaya. Maxaa noo haray marka? Nacalayn dhalaya Hawiye. Marka maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Nacalayn dhalaya, maxaa noo haray? Fuck the niyo TikToka niyo. Ilaahayow, TikToka maxaa u keenta? Aku Chinese-ka, aku Chinese-ka. Ilaahow, Chinese-ku dhulgariir kugu dhaca. Muxuu TikToka noogu keenay? Muxuu TikToka noogu keenay Chinese-ka? Ha, Chinese-ka TikToka muxuu noogu keenay? Maanta fiiri, Chinese-ka TikTok wuxuu noogu keenay waa qaribaad wey, qaribaad. Wallahi oo billahi tallah, maanta in la yidhahdo kuufa ah wiil laga siiye maanta kuufa. Maxaa maanta noo keenay? Ilmaada riyaalow, soo dhawaa awow silig, soo dhawaa awow macani. Runtaa idiin sheegaya. Waa kaa Mareexaankii o dhan waxay leeyahay awow aamus. Qolox qoloxay dirayaan, awow aamus, naga wareejiye leeyahay. Mareexaano waxaan wareejinaya male, waxba qolox qoloxa dirinina. Mareexaano koob aan wareejinaya maanta male. Awowayaashayaa tihiin, ilma adeeradayaa tihiin, tolkaygaa tihiin, wax aan wareejin kara male. Inaa midna uu yidhahdo kuufaan ka dhigaya jaba, midna uu yidhahdo fasiraadda uu maanta fasiro heerkaa marayna fiirsha.
Hiyo kitu, piga hiyo kitu hadi ipate adabu.
Piga hiyo kitu hadi ipate adabu. Waxaad u garaacaysaa ilaa intuu edab ka yeelanayo, waa garaacaysaa, toos baad jilbaa u aasanaysaa buu yiri kelmaddaas.
Saa zingine
Tolbeelay, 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 tolbeelay.
Kitu yenye mdema anaweza baki kwako kama una pesa.
Waxaa basoo Mararka qaarkood waxa bas oo ku gabar kuula joogi karta lacag la'aan.
Hiyo kitu.
Asiga bas weeye. Haddaad shii tahay gabar waxay kuula joogi karto, waa inaad edab u yeeshaa buu yidhi. Toos waa inaad isku kala bixisaa.
Kama haupigi hiyo kitu venye inafaa, wala
Haddaadan u garaacayn sida la rabo, gabadhu way baxaysaa buu yidhi.
Fuck.
Wax la garaacayaan I don't know. Qodobkaas garaacitaanka aad buu u istaagay.
Cajiin miya, cajiin. Mareexaan waa u jabnay walaa, Mareexaan waa u jabnay.
Shalay dhan baad iisoo sheegaranayseen, macalin adiga Ingiriiska fasira, luqad walba adaa noo fasira ay tirahdeen. Toos ninkaas waa dambaabayaa.
Piga ni kama unaambiwa kesho bro, kesho una date ama
Ku garaac sidii in aad beri dhimanaysid, in lagu sheegay inaad beri dhimanaysid.
Gabadhan la garaacayo waa gabar Hawiyaa, ka warrama.
Pige hii kitu, piga mpaka waseme ah.
U garaac ilaa ay dhahaan ah.
That's what we call
Ay ay, cunugaani horta dee horta macalinku.
Midka fasiraya, midka wax garaacaya, labada Mareexaan waay.
Goor baa anoo turjumaya oo maxkamad hortaagan baa maamo waxay igu tiri habeenkii jinniya igu turjumiya. Dee Ingiriiskayguna aqoontayda halkaa ma gaarsiisanayn. Marka qurba habeenkii jinniya igu durduriya, meydad baan ku riyoodaa bay tiri. She dream of the waan fasiray, jinniya igu durduriya garan waaya
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Ilaahayow, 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 qaatumada noo toosi. Ilaahayow, qaatumada noo toosi. Ilaahayow, ilaahayow, qaatumada noo toosi. Ilaahayow, qaatumada noo toosi. Haddaan nahay aniga Majeerteena awal hore u jabnay oo gabarkaadii ku cabiraya TikToka keenay. Mareexaanna waxay keeneen kufa wax la yidhaahdo. Jug kama dhargeyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo gabar dhala gabadhiisa inuu Ilaahay u hanuuniyo. Qof kastoo waalida gabdhaha uu dhalay Ilaahay hoo hanuunsho. Ha Mareexaan, mareex maanta Majeerteen waxay noo keeneen naag kaadi cabiraysa oo marna kule cunugaa soo baxay, marna cunugaa boodboodaya, marna cunugaa soo baxaya, xinjirihiisaa banaanka la keenaa, cunugaa lasoo xaaqaya, sariir jiifto baalka wata kastuuma xunaa umlaysa dadka waayeelka hotel baalka la yihahda isbitaalada ku jira ay soo dhigtay kastuuma xunoo hadda mala wax. Majeerteena awal u jabna, maantana maanta Mareexaanna waa kuwaan in yidhahdaan gabar kuufaan ka dhigaynaa jaba in la yidhahdo. Sawaaxiliga hadda moogtahay, aniga waxaan ahay nin wax badan fahansanaan ah. Kesho waa tomorrow. Kesho haddii lagu yihahdo, kesho haddii lagu yihahdo, fanya kesho haddii lagu yihahdo, fanya waa shaqo. Fanya kesho haddii lagu yihahdo, fanya. Sawaaxiliga nin wax akriya aniga ah, ruuxayga wax badan aan ogaa. Ha, kesho waa tomorrow.
Dadka annaga waxaan nahay Kenya ka soo wada dhoofay, Kenya wax ku bartay, Kenya iskuul ka aadaana. Kesho haddaa maqasho waa tomorrow. Ha, karibu sana haddaa maqasho soo dhawaad wey. Jina yako haddii lu yihahdo waa magacaa. Haddii lu yihahdo asxantu sana waa mahadsantaa wey. Barabara haddii lu yihahdo waa jidka wey. Ha, bilibiliga waa basbaaska, taatuuga waa baska. Haddaa maqasho jaafa jaafa, haddaa maqasho waa wasaq. Waxay macnaha dad loo yareynaya meeshaan wada jooga oo wax wada bartay oo wax wada fahansan. Dadku iskama kaana daawadaan. 1000 qofa ee daawanaysa, ninaan waxba ku dhex jirin haddaan haalaha may daawo lahayn, may daawo lahayn. Marka waxyaalo badan baan ognahay. Baalkaliya mamalisa, mamalisa haddii lagu yidhaha mamalisa, fiiri kiiska dhan annaga waa soo afjaraynaa. Waxaan leenahay marka annaga haddaan nahay Hawiye waa jabnay sanadkan, Daarood waa u jabnaan ku iri. Maydkanagii waxaa asturaan ku iri maanta ugu dambeeyey Mareexaan in gabar Hawiyaa la yidhaha kuufaan ka dhigaynaa, jaaba la yidhahdo. Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman sheega bal. Ilaah baa inagu dhaarshay, waxaa noo dhiman firsha. Marka waxa maanta noo dhiman istaahiloo kaadi iyo xaar cabiraysa awal u dul qaadanaye oo magacii Hawiye wastaye, maantana waxaa yimid in la yidhaahdo maanta maraysaa. Bal Ilaah baa igu maxaa noo dhiman marka? Bal dhaqanka maanta aan ku hadlayna sheega. Maanta Mareexaan maxaa la hor imaanayna? Gabar kastoo Mareexaana ama kurtood hadda Mareexaanka habeenkii markay giftiga dirayaan magacyo kale ku joogaan. Hadda hoosta ii wada fadhiyaan, ugaaska ugu wada qoran. Ha, ugaaska ayaa ugu wada qoran Mareexaanka. Qolalkooda markay tagaana hooska si cub iyo cir, Hawiye dile, Hawiye dhabe, Hawiye kala jabshaa ugu qoran. Inta markay daawanayaan ugaaskay kusoo qoranaya. Waa kuwan Mareexaanku waa dad waxbarto wey. 21 sano dameeraha jawaanada iyo bacda waxa noogu xira ayagay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya, hal dameer iyo lo iyo geel Xamar kuma xaari karin. Jawaano jawaanee dabada nooga xireen. Haddana waxay keeneen inay yidhahdaan kuufa aan laynaga dhigaya Hawiye. Nacallaa Hawiye oo dameeriheen dhala ku yaalay meeshaa ka timaadeen. Maalin walba jabkeenna anigu maan qari karnaa niyo habeen iyo maalin maan jab beenan qari karaa. In maanta gabar la yidhaahdo kuufaan ka dhigaynaa iyo jaabo keshow xataa tomorrow ma gaarayna in la yidhahdo, maxaa noo dhiman? Ha, usoo qora Hawiye kuufa, usoo qora. Qof kastoo qol aa ugu tagtiin Hawiyaha kuufa u qora iyo jaaba u qora. Ha, istaahilaan la yaabaneen nin wareerisay maalin walba nin balaayo labada qanjo weyn oo saas qalka ah, qal weyn la ay wadataa maalin walba. Qolka share gareeya, waa ina soo qabanaya. 1K shareka gaarsiiya, waa ina soo qabanaya. 1K shareka ii gaarsiiya. 1K shareka gaarsiiya marka. 1K shareka ii gaarsiiya. Annagoo dhan dad waxaa nahaa baahi disha, lacag lee raadinaynaa. Iimaanka Allaha inaga qaada dheh, lacag lee raadinaynaa annagoo dhan. Ha,